Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaay. Waxaad ku soo dhowaataan warkii caalamka. Saaka qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Maraykanka iyo Ruushka waxay u muuqdaan kuwo isku dhici doona marka la eego go-aanada isburburinaya ee ka imaanaya dhanka iyo Maraykanka. Maanta mar kale Xamaas waxay sii deyn doonaan saddex maxaabiis oo Israa'iiliyiina, halka dhankooda ay heli doonaan dufcadii ugu badnayd oo maxaabiis Falastiiniyiin ah tanii markii uu dhaqan galay heshiiska isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac. Dhanka iyo Siriyana, ciidanka Israa'iiliyiinta mar kale waxa ay ku dheeraadeen gudaha dalkaasi Syria. Tuulooyin cusub ayaa hoosta laga xariiqayaa in ay gudaha u galeen. Marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta Jidda Khazana waxaa muuqanaysaa in Israa'iil, wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Masar haatan ay bilowdeen kaxaajoodkeeda. Wararka iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Uu qorayo janalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxaa haatan bilowday wadatashi Masar, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu iyo wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha mandiqada Bariga Dhexe, waxayna ka wada xaajoonayaan, sida la tilmaamayo, marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta Jiida Gaza iyo in wadahadalladu ay bilowdaan. Sidaasoo ay tahay, janalka 12aad waxa uu daboolka uu ka qaadaya, isagoo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiina, in macquul ay tahay in la codsado dibna loogu laabto arrin ku aadan dheereynta marxaladda koowaad ee heshiiska xabad joojinta, waana mid ay Israa'iil si weyn ay u dalbanayso, waxaana taasi ay kaga gol leeyihiin inay ku helaan maxaabiis dheeraada. Xamaasna umuurtaasi waa ay kasoo horjeeda, sida wararku ay tilmaamayaan. Xamaas war dhankooda ka soo baxayna waxa ay shaaca kaga qaadeen in toddobaadka dambe ay u badan tahay inuu bilowdo wadahadalka marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta Jiida Gaza, waxaana la xusayaa in wadahadalada aan tooska ahayn ee marxaladda labaad ay ka bilaaban doonaan magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli saacadaha soo socda Xamaas ay sii daynayaan saddex maxaabiis oo Israa'iiliyiintu ay ka qabsadeen weerarkii 7dii Oktoobar. Dhankoodana waxay helayaan 369 maxaabiis Falastiiniyiin ah. 24 ka mid ah waxaa la xaqiijiyey in xabsi daa-in ay ku xukunaayeen, waxaana warbaahinta Israa'iiliyiintu ay tilmaamayaan in 24kaasi ay u bixi doonaan banaanka Jidda Gaza oo dalal ay ka mid yihiin Masar halkaasi ay saldhigan doonaan, oo aanan baaqi ku ahaan doonin gudaha Jidda Gaza. Xamaas waxay sheegtay in dadka ay sii deynayaan uu ku jiro muwaadin Israa'iili Ruusha, sidaa darteed iyaga oo eegaya xiriirka iyo sida Ruushka mowqifka Falastiiniyiinta u taageersan yahay ay haatan go-aansadeen dedejinta, islamarkaana uu qeyb uu ka yahay maxaabiista beritu ay sii deynayaan. Dhanka kale, ilawareedyada waxay tilmaamayaan, sida laga soo xiganayo Muuse Abumarsuuq oo ah agaasimo ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee kooxdaasi Xamaas, waxa uu tilmaamayaa in dhanka kale Israa'iil weli aysan ogolaanin in gudaha Jidda Gaza ay soo galaan guryaha la xambaara ama guurguura oo hore loogu ballansanaa, waxaana shaaca uu ka qaadaya in tani ay sidoo kale noqonayso carqaladeyn Israa'iiliyiintu ay wadaan. Daanta Galbeed iyana waxaa muuqanaysa in Israa'iil ay ka cabsi qabto ayna ka walwalsan tahay in duufaan Al Aqsa oo la mid ah midii Jidda Gaza oo kale in Daanta Galbeed ay ka dhacaan, waxaana la tilmaamayaa 4 toddobaad oo ay howlgallo ay ka wadaan Daanta Galbeed in Israa'iil haatan ay sii xoojiyeen howlgalladooda, waxaana ilo wareedyadu ay tilmaamayaan in ciidamo dheeraada ay geeyeen deegaano ay ka mid yihiin Janiin iyo Tulkaram, xilli la tilmaamayo in qeybo kaleoo ka tirsan dhanka koonfurta Daanta Galbeedna howlgallo ay ka sameyn doonaan. Waxaana ciidanka Israa'iiliyiinta saraakiil u hadasha ee daboolka ka qaadeen.
In ballaarinta howlgalka ay kaga gol leeyihiin kadib markii ay heleen xogo muujinaya in kooxa hubeysan baro kontarool ay ku leeyihiin gudaha deegaanada Daanta Galbeed iyo xerooyinka, weliba ay haystaan agab dagaal oo aada u sareeya. Sidaa darteed sirdoonka Israa'iiliyiinta ayaa la tilmaamaya in ay ka digeen in halkaasi koox hubeysan oo nidaamsan ay ka dhalato, islamarkaana ay dhici karaan weerar lamida kuwii Tuufaan Al Aqsa ee ka dhacay jiddaasi Gaza. Waxa ay sheegeen in cashir ay ka qaateen weerarkii 7dii Oktoobar. Sidaasoo ay tahay, Israa'iil iska caabin ay kala kulmayaan qeybo ka tirsan xeryaha qaxootiga, inkastoo guryo dad rayda ay leeyihiin ay burburiyeen. Waxaana taasi sii dheer in Yahuudda dadkooda howlgalladaasi ay ka faa'iideysanayaan, iyagoo weeraro ku qaadaya dadka Falastiiniyiinta, weliba ka gubaya gawaaridooda. Laakiin kooxaha Falastiiniyiinta ee muqaawamada ee ku sugan Daanta Galbeed waxa ay sheegayaan in jilba ay u aansanayaan weerar walba iyo howlgal waliba oo ka imaanaya dhanka Israa'iil, kaasay ugu magac dareen derbiga birta. Warkii caalamka ee shabakada Galen Media ee subaxnimo ayaad daawanaysaan. Ruushka mar kale waxaa muuqanaysaa in iyaga iyo Maraykanka ay isku dhici doonaan marka la eego mowqifka isburburinaya ee aan go-aanka wanaagsan ahayn ee ka imaanaya dhankaasi Maraykanka, xilli la filayo in kulan ay qaataan madaxweyneyaasha Putin iyo Donald Trump, lana filayo in uu ka dhaco dalkaasi Sacuudi Carabiya, ka oo looga hadli doono arrimaha dhinacyadaasi quseeya oo ugu horeyso arrinta Ukraine iyo mandiqada Bariga Dhexe. Haatan Ruushka waxay shaaca ay ka qaadayaan in Maraykanka ay kaga fadhiyaan in ay kala caddeeyaan war ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ka oo tilmaamay in cadaadis iyo cunaqabateyn ay isugu dari doonaan Ruushka, iyadoo cadaadiska uu ku tilmaamay in dhanka militariga uu noqon doono. Waxaana Ruushka war ka soo baxay aqalkooda looga arrimaya Kremlinka, waxay Washington ka codsadeen in ay caddeeyaan waxa uu ula jeedo madaxweyne ku-xigeenka cadaadiska dhanka militariga. Afhayeen u hadlay aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka waxa uu tilmaamay in arrimahani ay yihiin kuwo ku cusub mowqifka Maraykanka, ayna doonayaan caddeyn buuxda in Maraykanka ay bixiyaan ka hor inta dhankooda jawaab aanu ka imaanin. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance oo u waramayay Wall Street Journal ayaa tilmaamay, islamarkaana ku goodiyey cunaqabateyn iyo weliba howlgal dhanka militariga haddii Ruushka aysan si dhab ah nabad u ogolaan oo ku aadan heshiis laga gaaro dagaalka iyaga iyo Ukraine u dhexeeya. Mar la weydiiyey su-aal ahayd in ciidamo ay u diri doonaan dalkaasi Ukraine, waxa uu tilmaamay in umuurtaasi aan laga baxsan doonin haddii Moscow aysan gorgortanka heshiis ay wada gaaraan iyaga Ukraine aanu daacad ka noqon. Waa caga juglen markaasi keeni karaysa dib u dhac ku yimaada heshiis laga gaara dagaalka muddada dheer ka soconaya Ruushka iyo Ukraine. Ugu dambeyntii, Israa'iil waxay sii xoojinaysaa howlgallada ay ka wado gudaha Syria, ciidamadoodana saldhigyo cusub ayay ka sameysanayaan, taa oo dhabarjab markaasi ku noqonaysa dadaalka ay doonayaan maamulka Axmed Sharac oo ku aadan in gebi ahaanba ciidanka Israa'iiliyiintu ay ka baxaan goobihii ay soo galeen markii madaxweyne Bashaar al Asad xilka laga tuuray, dalkana uu ka cararay. Haatan warbaahinada ayaa tilmaamaya in Israa'iiliyiinta deegaano cusub ay ka samaysteen baadiyaha deegaanka lagu magacaabo Alquneytra, islamarkaana ay ka samaysteen saldhigyo dadku ay ku baaraan. Waxaana tani ay imaaneysaa kadib maalmo ka hor markii Israa'iiliyiintu ay sheegeen in sagaal saldhig oo ilaa iyo buuraha Goolaan iyo Jabal Sheekh markaasi ku teedsan inaanu ka bixi doonin tan iyo dhammaadka 2025-ka. Warkii caalamka, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Intaa ka horeysana waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaan illah, salaamullahi calaykum.